أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 135aad ee suurat lbaqara, wuxuuna ku joogaa insha Allahu tacaala aayadda 144aad. Wa qaaluu kunuu huudan aw nasaaraa tahtaduu. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kunuu noqda huudan, reer yahuud noqda, ow nasaara ama nasaar noqda, tahtaduu waad hanuunaysaan. Markaa qul waxaad tidhaahdaa bal millata Ibraahiima natabicu, waxaan raacaynaa millata Ibraahiima, Ibraahim diintii, xaniifan xaaluu yahay mid toosan. Wamaa kaana Ibraahim ma uusan ahayn min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid ee ma uusan ahayn. Reer yahuud waxay ku taliyeen mu'miniina inaad hanuuntaan haddii aad doonaysaan yahuud noqda. Reer nasaaraana waxay ku taliyeen mu'miniina inaad hanuuntaan ood wanaagsanaataan haddii aad doonaysaan nasaaraa noqda. Labadaba waa baadiyeysan yihiin, waxay u nisbo sheeganayaan Nebiyullaahi Ibraahim, laakiin Ibraahim beri buu ka yahay. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiya walaa nasraaniya. Markaasuu Ilah wuxuu leeyahay waxaad ku tidhaahdaan maya, Nebi Ibraahim inuu toosan yahay soo iskuma waafaqsanin, oo Nebi Ibraahim nin fiican oo wanaagsan oo Ilaah uu jeclaayo khaliilkii ahaa ee toosnaa, soo arrinkaa muttafaqun calayhi ma aha? Haa, annaga Ibraahim baan raacsannahay. Haddaba idinku mushrikiin baa tihiinee Nebiyullaahi Ibraahim shirkii beri buu ka ahaa. Wamaa kaana min almushrikiin, wuu toosnaa, diin toosan ayuu haystay, diintaa toosan uu haystana tawxiid bay ahayde shirki shaqo kuma ayan lahayn. Intaa uu sheega. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kuunuu ahaada huudan yahuud noqda, ow nasaara ama nasaar noqda, tahtaduu waad hanuunaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa bal millata, ficli maxduuf ayaa nasbinaya, natabicu waxaan raacaynaa millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisii ayaan raacaynaa, xaniifan xaaluu yahay Ibraahim mid toosan. Wamaa kaana Ibraahim muusan ahayn min almushrikiina, mushrikiinta muusan ka mid ahayn. Waxa ee la talmiixinayaayoo loo ishaarayaa ayagu mushrikiin inay yihiin. Quluu waxaad tidhahdaan aamanaa waxaan rumaynay billaahi Allah rumaynay, wamaa kiina waan rumaynay unsila la dejiyey ilaynaa annaga naloo soo dejiyey, wamaa kiina waan rumaynay unsila la dejiyey ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba, ambiyadaa lagu soo dejiyey, iyo wal asbaati iyo carruurtii ay dhaleen lagu soo dejiyey. Wamaa kiina waan rumaynay uutiya la siiyey Muusa, Nabi Muuse, iyo wa Ciisa, Nabi Ciise la siiyey. Wamaa kii baan rumaynay uutiya la siiyey annabiyuuna, ambiyada la siiyey, min rabbihim, xagga rabbigooda laga siiyey. Laa nufariqu kala geyni mayno bayna axadin jamaaca oo minhum ambiyada ka mid ee kala geyni mayno. Wa naxnu annaga muslimuuna kuwa hoggaansamay ayaan nahay lahu allaan u hoggaansannay. Fain aamanuu haddii ay rumeeyaan bimili maa aamantum waxa aad rumayseen wax lamida bihi maaga, faqad ihtadow way tooseen. Wain tawallow haddii ay diidaan oy jeedsadaan, fa innamaa hum qolada fii shiqaaqin khilaaf ayay ku sugan yihiin. Fasayakfikahum ullaahu allana wau kaa kaafinayaa, wa huwa alle assamiicu alla maqal badan oo alcaliimu cilmi badan weeye. Sibqat allaahi ilzamuu laazima, sibqat allaahi ilaah diintiisa laazima. Waman axadkeebaa axsanu ka wanaag badan min allaahi alle yaa ka wanaag badan sibqatan xagga diinta. Wa naxnu annaga caabiduuna kuwa caabudaya ayaan nahay lahu allaan caabudaynaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu barayaa mu'miniinta iimaankooda saxiixnimadiisa iyo sida uu ku toosayo, isla markaana ay yahuud iyo nasaara iyo mushrikiin iyo cid kasta oo xaqa garamarsan ay ku khilaafayaan. Arrinkaa waxa weeye Ilaah in la rumeeyo, wax alla wixii alla u amray in la rumeeyana la rumeeyo. Waxyaabaha alla uu amray in la rumeeyana waxaa ugu horreeya diimihii Rabbi uu soo dejiyey iyo ambiyadii uu ku soo dejiyey. Diimahaasi iyo diimaha madmuunkii ay wateen, oo khaasatan weliba usuuludiin, oo malaa'igta in la rumeeyo, oo rususha la rumeeyo, oo kutubta la rumeeyo, oo yowmalqiyaamo la rumeeyo, oo qadarka la rumeeyo, oo arkaanuliimaan, kutubta Ilaah uu soo dejiyey dhammaan way isku waafaqsanaayeen. Marka arrinkaasi in la rumeeyo, isla markaana la yidhaahdo ambiyada alle inaan kala geyno, qaarna rumayno qaarna aan beeninno, sida reer yahuud iyo nasaara ay sameeyeen yeeli mayno, annagu kala geyni mayno, iimaan ayaan ku jamcinaynaa. Haddaba iimaanka wax cid gaar ahaaneed ay iska leedahay ee u xidhan ma ahee, ayaga laftooda hadday sidaa mu'miniin u noqdaan ay u rumeeyaanoo sida idinku mu'miniin aad u tihiin iyo iimaankiinoo kale ay rumeeyaan, hee mu'miniin isku mid baad noqonaysaan. Waa yahay diintaa inaad laasimtaan ayayna dantiinna ku jirtaa. Wakaa.
Quluu waxaad tidhaahdaan aamanaa waxaan rumaynay billaahi Allah rumaynay, wamaa kiina waa rumaynay unsila la dejiyey ilaynaa annaga naloo soo dejiyey, wamaa kiina waa rumaynay unsila la dejiyey ilaa Ibraahiima nabi Ibraahim lagu soo dejiyey ee wa Ismaaciila Ismaaciil lagu soo dejiyey ee wa Isxaaqa Isxaaq lagu soo dejiyey, labadaba wiilashiisi weeye, wa Yacquuba Yacquub lagu soo dejiyo, Isxaaq ayaa dhalayoo awow buu u yahay, wal asbaati carruurtii ay dhalay wixii lagu soo dejiyo dee ambiyadii ka dambaysay. Wamaa kii ayaan rumaynay uutiya la siiyey Muusa nabi Muuse la siiyey iyo wa Ciisa nabi Ciise la siiyey, kutubtii waaweyneede Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Ciise lagu soo dejiyey. Wamaa kii ayaan rumaynay uutiya la siiyey annabiyuuna ambiyada oo dhan wixii la siiyey min rabbihim xagga rabbigooda laga siiyey. Yacnii shayga inaad rumayso ay waajibka tahay waa wixii diin ahee ambiyada diin ahaan loogu soo dejiyey, ama wixii dee adduunye ee dan lagama leh oo nabiga mulki buu lahaa iyo maal buu lahaa iyo arrintaasi iyo carruur buu dhalay iyo taasi ma aha wax laisku waajibiyey. Ee wax laisku waajibinayo min rabbihim wixii laga siiyey, maa uutiya min rabbihim rabbigooda xaggii wixii laga siiyey. Laa nufariqu kala geyni mayno bayna axadin jameecad oo minhum ambiyadaa ka mida iimaan iyo kufri ku kala geyni mayno. Wa naxnu annaga muslimuuna kuwa hoggaansamaya ayaan nahay lahu allaan u hoggaansamay. Fa in aamanuu ayagu haddii ay rumeeyaan bimili maa aamantum iimaankiinna mid la mid ah hadday rumeeyaan oo mu'miniin ay noqdaan oo maada masdariya laga dhigo bimili iimaanikum rumayntiinna bihi alla aad rumayseen oo kale hadday u rumeeyaan, faqad ihtadow way tooseen. Wain tawallow hadday diidaan oo jeedsadaan fa innamaa hum qolada fii shiqaaqin khilaaf ayay ku sugan yihiin. Inay wax khilaafaan bay doonayaane xaq waa u cad yahay. Mar haddii khilaaf ujoog ay yihiin fasayakfiikahum ullaahu alla wuu kaa kaafin, waxba kuma yeeli karayaan. Wa huwa alle assamiicu alla maqal badan weeye, alcaliimu cilmi badan. Laba mafcuuloo ficliga laba damiir intay noqdeen lagu wada dabadhejiyo sidaasaa asal ah, in mid laga gooyana waa suuroobi kartaa. Fasayakfiikahum ullaahu kaafka oo mafcuululawala iyo humta oo mafcuulu aaniga waa lagu wada dabadhejiyey. Sibqatallaahi ficli maxduuf ayaa nasbinaya. Sibqada luqaha waxaa la yidhaahdaa shayga in la rinjiyeeyo, khaasatan waxaa loo isticmaalaa shayga marka rinjiga la mariyo mar dambe aan laga bixin karin, sida maryaha oo kale. Oo marada haddii rinji la mariyo dee midabkeedii rinji kale lagu bedelo oo rinji la geliyo, dee rinjigaa kama dhaqmayo si kasta haddii la yeelo, marada baa dhammaanaya. Kaasaa sibqa la dhihi jiray. Waayahay iimaanka iyo islaamnimada waa inay noqotaa rinji idinku rinjiyeysan oo kale, sida loo jeedaa noocaasa oo sida mare la rinjiyeeye rinjigaa aan looga saari karin. Islaamnimadu waa inay noqotaa dhiiggiinna iyo dhacaankiinna mid ku jirto oo aan la idinka saari karin waa inay noqotaa. Qolada reer Nasaara ayaa biyo intay qooyaan, biyo intay rinji ku daraan iyo canuga markuu dhashay intay geliyaan ay dhihi jireen alaana tanasara, waa nasraanoobay, biyahaasaa lagu rinjiyeeyey ayay dhihi jireen. Marka laakiin rinjiyeynta rabbiga rasmiga ah waa tan rabbi. Sibqatallaahi ilzamuu, diintaana loo jeedaa, ilzamuu laazima sibqatallaahi diinta alla laazima. Oo diintii ayaa waxaa lagu shabahayaa isticaaradii xaggeeda haddii loola kaco, diintii ayaa waxaa lagu shabahayaa muxuu ahaa rinji, shay rinji la geliyo laga saari karin. Waa jaamica ka dhexeeyana wuxuu noqonaya inaan laga saari hadduu diinta laazimo dee lagama saari karayo, rinjiga wixii la geliyana lagama saari karayo. Ismigii rinjigaa la soo caariye qaato sibqada isticaaro musaraxo asliyuu ku yahay. Sibqatallaahi ilzamuu laazima sibqatallaahi ilaah diintiisa laazima. Waman axadkeebaa axsanu wanaag badan min allaahi alla yaa ka wanaag badan sibqatan xagga diinta. Wa naxnu annaga caabiduuna kuwa caabudaya ayaa nahay lahu allaan caabudaynaa. Qul waxaad tidhaahdaa atuxaajuunanaa ma waxaad nagula murmaysaan fillaahi fii tawxiidillaahi ilaah diintiisa miyaad nagula murmaysaan iyo tawxiidkiisa. Wa huwa alle rabbunaa annaga rabbigeenna weeye, wa rabbukum idinkana rabbigiinni weeye. Walanaa annaga waxaa noo sugan acmaalunaa jazaau acmaalinaa camalkanaga abaalkiisa ayaan leenahay. Walakum idinkuna waxaa idiin sugan acmaalukum jazaau acmaalikum camalladiinna jazahoodii ayaad leedihiin. Wa naxnu annagu mukhlisuuna kuwa u gooni yeelaya cibaadada ayaan nahay lahu alle. Qolada muranka la soo taagan waxaad ku tidhaahdaa waxba ha nala murmina, qaacido dhammaystirnaa idiin siinay, waxaan isku waafaqsannahay waxaan ku kala tagsannahayna waa idiin sheegaynaa. Ilaah rabbi buu noo waday, annaga rabbi buu idinkana rabbi buu idin yahay. Yaa idin abuuray? Allah idin abuuray, annagana Allah na abuuray. Yaa nalow addoommo u nahay, isagaan addoommo u nahay, idinkuna asagaad addoommo u tihiin. Ilaah baa rabbi noo ah. Kow. Qaacido labaad, qof walba camalka uu qabto isagaa laga abaalinaya, qof qof kale camalkiisa laga siinayaa ma jiro.
Labadaa arrimood waa isku waafaqsannahay, hal ayaan ku kala tagsannahay. Marka maxay tahay? Wa naxnu lahu mukhlisuun, annagu mu'miniin mukhlisiinaan nahay oo cibaadada Ilaah cidaan ahayn uma ogolin, oo xaqa Alle uu leeyahay keligiisaan siinaa, idinkuna mushrikiinaad tihiin. Halkaasaan ku kala tagsannahay. Waka qul waxaad tidhaahdaa atuxaajuunana, ma waxaad nagula murmaysaan fillaahi, fii diinillaahi, ilaah diintii, wa huwa Alle rabbunaa, annaga rabbigeenna weeye, wa rabbukum, idinkana rabbigiinna weeye. Walanaa annaga waxaa noo sugan acmaalunaa, jazaa'u acmaalinaa, camalladanada abaalkooda annagaa iska leh. Walakum idinkuna waxaa idiin sugan acmaalukum, jazaa'u acmaalikum, camalladiinna abaalkoodaad leedihiin. Intaa waa iska waafaqsannahay. Waxaan ku kala tagsannahay wa naxnu annaga mukhlisuuna, kuwa cibaadada u gooni yeelaya ayaan nahay, lahu Alle, Alle keliyaan caabudayna. Am taquuluuna, ma waxaad leedihiin inna Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba, ambiyadaasi iyo wal asbaada, carruurtii ay dhaleen, kaanuu waxay ahaayeen huudan, yahuud bay ahaayeen, ow nasaara, ama nasaar bay ahaayeen. Qul waxaad tidhaahdaa a antum, ma idinka aclamu wax og, am illaahu, ama Allah og? Waman axadkeebaa adlamu dulmi badan miman qofka tama qariyey shahaadatan, markhaati kaca oo cindahu agtii ku sugan, markhaati kaca oo min Allaahi, Alle xaggii ka ahaaday. Wama allaahu Alle bigaafilun mid halmaamaya ma aha camaa waxaa tacmaluuna aad samaynaysaan. Waxay yidhahdeen Ibraahim diintuu haystay yahuud bay ahayd, nasaarana waxay yidhaahdeen Ibraahim diintuu haystay nasaara bay ahayd. Waxaa isweydiina carruurtiisiina diintaas bay haysteenoo yahuud iyo nasaaray ahaayeen, noocaasay u sheegeen. Waxaa isweydiina Ilaah wuxuu qirayaa Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Isxaaq iyo carruurtii ay dhaleen dhammaan wax yahuudnimo ah iyo wax nasaarnimo ah midnaba shaqo kuma ayan lahayn. Haddaba ma idinkaa cilmi badan oo Ilaah ka cilmi badan oo Alle wuxuusan ogeyn baad u sheegaysaa, mise axadka cilmiga badan ee waxa uu sheego ay dhabta tahay waa Alle? Qof dhihi karaa Ilaah waan ka cilmi badanahay lama arko. Haddaba waxa aad sheegaysaa Rabbi waa beeninaya. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan. Nabiyullaahi Ibraahim iyo carruurtiisa yahuudna ma ahayn, nasraanna ma ahayn. Idinku baatil iyo waxaad ku socotaan shirki. Ibraahimna diintiisa tawxiid bay ahayd. Waxaa kale yahuudnimadan iyo nasaarnimadan xaggee ka timid? Towraad iyo Injiil markii la soo dejiyey iyay yahuudnimo iyo nasaarnimada timid. Nebiyullaahi Ibraahimna Towraad iyo Injiil meel lagu soo dejiyey warkama uusan haynin. Waqti adduunyada uu ka maqan yahay intaasoo sana xataa 1000 sano inay gaadho laga yaabo, adduunyadaba uu ka sii maqan yahay ayaa Towraad iyo Injiil la soo dejiyey. Ibraahim warba kama uusan hayn. Marka Ibraahim yahuudna ma aha, nasaarna ma aha, diintuu haystana diin tawxiida oo islaamnimay ahayd. Dee carruurtiisii oo Isxaaq uu ka mid yahay oo Yacquub uu ka mid yahay oo Ismaaciil uu ka mid yahay oo ambiyadii ka dambaysay ay ka mid yihiin, ayaguna diintay haysteen. Nebiyullaahi Muuse uu ka mid yahay, Nebiyullaahi Ciise uu ka mid yahay oo dee kutubtaba lagu soo dejiyey, dhammaan diinta ay haysteen islaamnimay ahayde. Yahuudnimo iyo nasaarnimo waxaad idinku samaysatee wax jirana ma aha. Wamaa unzilat itawraatu walinjiilu ila min bacdi. Waka am taquuluuna, ma waxaad leedihiin ina Ibraahiima, Ibraahiim iyo wa Ismaaciila, Ismaaciilo ina Ibraahiima, iyo wa Isxaaqa, Isxaaqoo ina Ibraahiima, iyo wa Yacquuba, Yacquuboo ina Isxaaqa, iyo wal asbaata, carruurtii ay sii dhaleenee ambiyada ahaa, kaanuu waxay ahaayeen huudan, yahuud bay ahaayeen miyaad leedihiin, ow nasaara, ama nasaar bay ahaayeen? Qul waxaad tidhaahdaa a antum, ma idinka aclamu cilmi badan, am illaahu, ase Allah cilmi badan? Waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan? Waad ogtihiin Ibraahim yahuud iyo nasaara midna inuusan hayn. Nebiyullaahi Maxamed rasuulnimadiisa si dhabaad u ogtihiin, markhaati baad ka tihiin, waadna qarinaysiin. Waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan miman qof katama qariyey shahaadatan, markhaati kaco, cindahu agtii ku sugnaaday, shahaadada oo min Allaahi, Alle xaggii ka ahaatay. Wama allaahu Alle bikaafilin mid halmaamaya ma aha camaa waxaa tacmaluuna aad samaynaysaan. Tilka taasi ummatun ummad weeye, ummadda oo qad khala tagtay. Lahaa ummaddaa waxaa u sugan maa wixii kasabad ay shaqaysatay, walakum idinkuna waxaa idiin sugnaaday maa wixii kasabtum aad shaqaysateen. Walaa tus'aluuna, la idiin weydiin maayo, camaa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camalfalaya. Aayaddani shanaan soo marray. Sayaquulu sufahaau, sayaquulu waxay dhihi doonaan asufahaau, qoladii caqliga liitay ee naftooda halmaansanaayee jaahiliinta ahaa, min annaasi dad xaal ay ka mid yihiin, maa shaygeebaa wallaahum ka jeediyey can qiblatihim, qibladoodii maxaa ka jeediyey, allatii qibladii kaanuu ay ahaayeen calayhaa, cala istiqbaaliha, qaabilideeda ay ku sugnaayeen.
Qul waxaad tidhaahdaa lilaahi alluu u sugnaaday almashriqu qoraxda meesha ay ka soo baxdo iyo walmaqribu qoraxda meesha ay u dhacdaba. Yahdii alla wuu hanuuniniyo wuu ku toosini man yashaau cidda uu doono ilaa siraatin wadda, waddada oo mustaqiimin toosan. Aayaddan iyo aayadaha soo socdaa Rabbi wuxuu kaga hadlayaa subxaanahu wa tacaala waagii hore ee rasuulka intuu joogay Maka, waxa marka salaadda uu tukanayo ama la tukanayo muslimiinta, waxaa amar lagu siiyey inay qaabilaan Baytulmaqdis oo qiblo ay ka dhigtaan oo Baytulmaqdis ay u tukadaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad u jeclaa Kacbada in qibladiisa laga dhigo iyo meesha uu u tukanayo yuu aad u jeclaa. Wuxuu samayni jiray Kacbada marka uu ag joogo, Kacbada intuu gadaal ka maro yaa Baytulmaqdis iyo asaga meesha u dhexaysa Kacbada, yacni Kacbaduu qaabili jiray, Baytulmaqdis horuu ka sii jira. Oo Kacbada markaad joogto Baytulmaqdis qorax dhacuu kaa jira, meesha qoraxda u dhacdo. Kacbada albaabkeedana qoraxda meesha ay ka soo baxduu qaabilsan yahay. Marka Kacbada albaabkeeda intuu joogsado dhankaa ay albaabka yuu Kacbada iyo wuxuu isla wada qaabili jiray Baytulmaqdis, sidaasuu u tukan jiray. Kacbaduna aad u jeclaa in la qaabiliyo. Waayahay, waagii dambe wuu soo hijrooday, Madiinuu yimid, 16 bilood oo Madiine uu joogay yuu Baytulmaqdis qaabilayay. 16-kaasi ee Baytulmaqdis marka uu qaabilayo, Kacbada dhabarkay ka qaabili markaa. Ilaa Madiine iyo Shaam iyo waxoo Baytulmaqdis waxoo dhanba Maka qorax dhacay ka wada jiraan. Madiine markuu tegey, Kacbada qorax dhacay ka iyo qorax ka soo baxay ka jirtaa oo bari bay ka jirta. Shaamna waxay ka jirtay iyo Baytulmaqdisna qorax dhac iyo maqrib ay ka jirtay iyo muxuu ahaa galbeedka. Marka dee ma jiro Kacba la qaabilay, markaa toos wuxuu qaabilayey Baytulmaqdis, Kacbadana dhabarkiisa ay noqonaysay. 16 sano ayuu, 16 bilood ayuu sidaa u tukanayey. Kadib ayaa Kacbadii la wareejiyey, way soo socotaay, oo rasuulka waxaa loo wareejiyey Kacbada inuu qaabilo salaadda hadda kadib isaga iyo mu'miniinta iyo ummaddaba inay Kacbada u tukadaan. Habeennimo ay arrinta soo degtay. Habeennimo haddii ay soo degtay, salaaddii subax ayuu wuxuu qaabilay Kacbada rasuul calayhi salaatu wasalaam. Qolo muslimiin oo meel kale ku tukanayo yaa salaaddii duhur ayaa warba ma hayaan, salaaddii duhur ayagoo Baytulmaqdis qaabilsan oo salaadda tukanayo yaa waxaa u yimid nin rasuulka la soo tukaday saaka subaxdiiyo Kacbada in la qaabile ogaa. Markaasuu wuxuu yidhi, ayagoo salaaddii ku jira wuxuu ku yidhi, nimayahow, Kacbadii waa qibladii waa la wareejiyo, Kacbadiyaa loo wareejiyey, ogaada, salaadayna ku jiraan. Way iska daba wareegeen. Marka imaamkii baa saa u wareegay, horuu maray, ayagana gadaal ay soo mareen. Wakukaa sidaas yay salaaddii intii dambe ku dhammaystireen, salaadoodiina saxiix bay ahayd waka. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay arrinkaasay wax ka sheegi doonaan qoladii Yahuud iyo Nasaara iyo waxay dhihi doonaan, ar ninkani waa nin hadba meel isaga jeedsado, wax diinuu hayo lama arko, mar Baytulmaqdis uu qaabilsanaaye maxaa ka jeedi hadda, isagaa iska jeclaaday inuu meelaha iska qaabile, wax diinna ma haysto. Arrinkaasuu Rabbi ka sii jawaabaya inta ayaan sheegin. Sayaquulu waxay dhihi doonaan asufahaa'u qoladii juhalada ahaa min annaasi dad xaal ay ka mid yihiin, maa shaygeebaa wallaahum ka jeediya can qiblatihim, qibladoodii maxaa ka jeediyey? Baytulmaqdis ay u jeedaan, allatii qibladii kaanuu ay ahaayeen calayha cala istiqbaaliha, qaabilideeda ay ku sugnaayeen. Qul waxaad tidhaahdaa falilaahi alla wuxuu iska leeyahay, lilaahi alla wuxuu iska leeyahay almashriqu walmaqribu. Baytulmaqdiska aad sheegaysaa masoo alla ma leh, qorax u dhac iyo qorax ka soo bax iyo waxa dhan Allah iska leh, meeshuu doono uu jeedinayaa, ciduu doono ayuu jeedinayaa waka. Qul waxaad tidhaahdaa lilaahi alla waxaa u sugan almashriqu qorax soo bax iyo walmaqribu qorax dhacba Allah iska leh. Yahdii alla wuu hanuunini man yashaau cidda uu doonana ilaa siraadi wadduu ku hanuunini, waddada oo mustaqiimin toose, waddada wanaagsanee laisku hanuuninayana amarka ruuxa inuu qaato weeyaano dhankii loo jeediyey baa raalli uu ku yahay. Wakadaalika sidaa aan kuu jeedinnay si la mid ah ayaan jacalnaakum idinkaga dhiyeegnay ummatan ummadda oo wasadan caadiliina, litakuunuu si aad u ahaataan shuhadaa'a kuwa markhaati kacaya cala annaasi dadka ku markhaati kacayo, wayakuuna arasuulu rasuulkana uu ahaado calaykum dushiinna shahiida mid ku markhaati kacayo. Wamaa jacalnaa kama ana yeelin alqiblata allatii qibladii kunta aad ahayd calayha dusheeda mid ku sugan, ilaa linaclama inaan ogaanno unbaan u yeelnay man axadka yatabicu raacaya alrasuula rasuulka raacayo, miman ruuxna aan ka ogaanno yanqalibu noqonaya calaa caqibayhi jidkii raadkiisa ku noqonayo. Wain kaanat waxay ahaatay qaabilidaasi lakabiiratan mid weyn, ilaa cala aladiina qoladii mooye hada allaahu alla uu hanuuniyey.
Wamaa kaana allaahu, alla muusan ahaanin, liyudiica mid luminaya iimaanakum, iimaankiinna ma luminayo. Ina allaaha alle binnaasi dadka la ra'uufun mid u turay, raxiimun u naxariisto wey. Qibladaan kuu jeedinnay, jeedinta aan kuu jeedinnayna waxay calaamad u tahay inaad tihiin ummatan wasatan, ummad caadiliin ah. Qofka hadduu caadil yahayna markhaatigiisa la aqbalaa. Sidaa darteeda bini aadamka markhaati baad ku tihiin, oo markhaati waxaad adduunya haddii la joogaad markhaati tihiin, aakhira haddii la joogana markhaati tihiin. Adduunya haddii la joogo markhaati ayaa tihiinoo cidda aad isugu markhaati kacdaan inuu qofkaasi fiican yahay, qofkaasi ilaah agtii waa ka fiican yahay. Qofka aad isugu markhaati kacdaan qofkaa inuu xun yahayna, qofkaa waa xun yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisoo meel fadhiyaa janaase la soo mariyey, ruux dhintoo la wado. Kolkaasa asxaabtii way ammaaneen qofkii, waxay yidhaahdeen ninkani nin fiican uu ahaa khayrka. Rasuulku wuxuu yidhi wajabad, way u waajibtay, janna u waajibtay qofkaasi. Hadhow kalaa mid kale la soo mariyey, way caayeen, waxay lihi nin xun buu ahaa, mucaasi buu ahaa nin. Wajabad buu yidhi rasuulku, cadaab baa u waajibay. Hadhow waa la weydiiyey oo rasuul alla wajabad maxaad ku waday? Kii hore eed ammaanteen dee khayrkii aad ku sheegteenaa u waajibay, kii dambeed cayseenna caydii baa u waajibtay. Idinkuna wuxuu yidhi antum shuhadaa'ullaahi fi lardi, markhaatigaa ilaah dhulka u joogo ayaadna tihiin. Waxaad ka markhaati kacdaan ummadda maxamediyada, waxay ka markhaati kacaan khalaas waayo. Marka ummadda markhaati baad ku tihiin maadaama caadiliin aad tihiin, idinkuna rasuulkaa markhaati idinku ah. Oo cidduu ugu markhaati kaco inuu wanaagsan yahay rasuulka waa wanaagsan yahay, cidduu inuu xun yahay uga markhaati kacaana waa xun yahay. Rasuulka dad adduunyada joogo oo taagan ayaa wuxuu uga markhaati kacay inay ahlu janno yihiin oo jannada gelayaan, cadaab iyo ayagu ayaynu is arkaynin. Dadkaasi waa fara badnaayeen, laakiin hal xadiid wuxuu ku jamciyey 10 ruux oo Abibakar ugu horreeyo, Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo tobanka la yaqaana almubasharuuna biljanna. Hal xadiiduu ku jamciyey. Qolooyin kaloo janno ugu bishaareeyena waa jirta, wajabat waay, sidaa uu rasuulku u sheegay weeye. Qole cadaab uu u sheegana waa jira, asna wajabad bay ahay, cadaab bay u waajibtay. Marka rasuulkana markhaati wey waa yahay. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay meel baad u tukan jirteen waagii hore Baytulmaqdis, waa laydinka wareejiyey, kacbadaa laydinku wareejiyey. Xikmada ku jirtaa waxay tahay, xikam badan baa ku jirta. Xikamta ku jirtaa xikmad ka mid ah waxay tahay dadka in la kala saaro. Qofka addoonnimada ogol oo ilaah inuu addoon u yahay diyaar u ah, meel kastoo loo jeediye iyo wax wixii lagu xukumo diyaar buu u yahay, iyo qofka addoonnimada aan diyaar u ahayn in la kala saaro. Waayo qiblada markii la wareejiyey qaar badana caasigaroobay, qaaraa caasigaroobay, qaarna dee asxaabta rasuulkana de siday ahayd ayay u amar qaateenoo waa kuwa iyagoo tukanaya xataa iskala wareejiyey oo markii loo sheegay markiiba qiblada qaabilay. Marka arrinkaa in lagu kala saaro xikmada ku jirta ayay ka mid tahay. Wakaa waxaa jiray intii Baytulmaqdis loo tukanayey oo kacbada aan loo soo wareejinin, dad asxaabtii ka mid ah isla markaana sidaa ku dhintay ayaa jira oo wareejintan kacbada loo soo wareejiyey aan soo gaarin. Ama ma ahee dadkii xataa soo gaaray kacbada loo wareejiyey, salaadihii Baytulmaqdis loo tukanayey xagee aadeen? Ayado ma eber baa ka kacmiya? Maya, wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum. Maya, salaadihiinna rabbi ma luminayo, waa idiin taallaa, waa salaado caadi oo asaxayo, salaadahan kacbada aad u tukanaysaan oo kale weeyaan, meel bay idinkugu qoran tahay wakuka. Wakadaalika sidaa aan qiblada u wareejinayna si lamida ayaan jacalnaakum idinkaga yeelnay ummatan, ummadda oo wasadan caadiliina, litakuunuu si aad u ahaataan shuhadaa'a kuwa markhaati kacaya cala annaasi, dadka ku markhaati kacayo, wayakuuna arasuulu, rasuulkana uu u noqdo calaykum dushiinna shahiida mid ku markhaati kacayo. Wamaa jacalnaa kama ana yeelin alqiblata allatii qibladii kunta aad ahayd calayhaa cala istiqbaalihaa qaabilideeda qibladii markii hore aad ku sugnayd kama ana yeelin ilaa linaclama inaan ogaanno ayaan oga yeelnay man axadka yatabicu raacaya alrasuula rasuulka qofka raacayo, miman qofna aan ka ogaanno yanqalibu u noqonayo calaa caqibayhi gaalnimadiisii ku noqonayo. Wain kaanat wax kale intii mukhafafatu min athaqiila, wain kaanat waxay ahaatay qaabiliddaa kacbada la qaabilayo lakabiirata mid culus ilaa cala aladiina qoladii ayayan ku cuslayn hada allaahu alla uu hanuuniyo addoonnimada ogol. Wamaa kaana allaahu alla muusan ahaanin liyudiica mid luminaya iimaanakum iimaankee. Hadda salaadda loo wadaa. Marka salaada juzun min aliimaan, sideedaba taacada juzun min aliimaan, iimaankay ka mid tahay taaco kastoo la sameeyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, iimaanku Waa dhowr iyo 70 qayb. Aclaaha laa ilaaha ila Allah, waadnaaha imaatatu ladaa cani ariiq. Waxaa ugu sarreeya kelimatu tawxiid iimaanku, waxaana ugu hooseeya waddada dadka ay marayaan inaad wixii dhibaya ka leexiso, dhagaxa iyo qodaxda taalla aad ka leexiso. Marka waddadaas waxa aad ka leexini iimaankay ka mid tahay. Daacadoo dhan waa juz'un min aliimaan, waa qayb iimaanka ka mid ah. Waka iimaanku waxaa lagu miaaliyaa sida ruux bini aadam oo kale, ruux bini aadam oo kale weeye. Ruux bini aadamka dee ruuxa wuxuu ruux ku yahay asagoo dhammaystiran, yani madaxiisa, lugihiisa, gacmihiisa, xibnihiisa oo dhammaystiran, waa halka ruuxoo taagan, waa ruuxii ma qaybsane. Ma dhehaysid intana ruuxii weeye, intana wax kale weeye, ee waa ruux buu isla yahay, qofkii buu wada yahay. Waa yahay. Marka qofka xibnihiisu dee way sii kala muhiimsan yihiin. Muhiimnimadaasi qaar waaba kurkiyo haddii la gooyo khalaas markiiba waa dhintay, waa kelimatu tawxiidkii oo kale. Ruux hadduu ka tago khalaas islaamnimadii waa dhimatay. Qaarna wuu u daciifayaa laakiin ma dhimanayo. Sidaa hal far haddii la gooyo kale ruuxa waxoogaa wuu yar xanuunsanaya, gacanta haddii la gooyaa ka daran, labada gacmood haddii la gooyaa ka sii daran. Iimaanku marka daacada waa ajzaada iimaanka ayuu ka mid yahay, laakiin jusgii laga tagaaba qayb iimaankaad ka tagtay. Inta tawxiidkii iyo arkaanta waaweyn ay ku taagan tahayna weli ma dhimanin, laakiin wuu sii daciif yahay. Dacfigaa marka waxaa laga yaabaa inuu gaarsiiyo dhimasho, waayo ruuxa gacanta haddii laga gooyo gacant inay bogsato uun maaragta gacan la'aan iska ahaadana waa dhici karta, inay saraayo wax la yidhahda samayso jirka intiisi kale intay galaafato uu ruuxa uu dhintana waa dhici karta. Marka daacadii aad ka tagtay waxaa dhici kartaa daacadii intii unbaa kaa maqanay, inta kale inay kuu taagan tahay, maya intay is wada raacdo inuu iimaankiina xataa meesha ka baxo oo ruuxii sidaa uu ku baaba'a. Marka ruuxa mar walba waa inuu ku dadaalaa wixii taaca, weliba wixii waajibaad ah inuu xajisto, uusan ka tegin wixii waajibaad ah. Waajibaadku waxaa ilaaliyaa sunnada. Sunna haddaad ku dadaasho waajibku wuu ku ilaalsamay. Haddii laakiin waajib keli aad ku ekaato, ee adi iyo shaytaan dagaalka wuxuu ka imaanayaa waajibkaad ku dagaalamaysaa. Haddii laakiin sunno aad samayni, shaytaan iyo adiga waxaad ku dagaalamaysaa sunnada, waajibku waa kugu badbaadsan yahay. Sunnadu marna ku garamarina, marna aad ku soo dhicaaday waka waajibkana. Laakiin waxa lagu dagaalamaya hadduu asalkaadii ra'sulmaalkii hadduu noqdo waxa lagu dagaalamaya wareer kale waay waka. Wamaa kaana Allahu alla ma uusan ahaanin liyudiica mid luminaya iimaanakum, salaadiinni ma luminayo. Ina Allaha alle binnaasi dadka la ra'uufun mid u turayo, raxiimun u naxariisanayo. Way qad naraa waan aragnaa taqalluba wejhika wejigaa gadgadoonkii fi samaa'i, fii jihati asamaa'i, xagga samada uu gadgadoomayo. Falanuwalliyannaka walle waxaan kuu wareejinaynaa qiblatan, qiblada oo tardaha aad raalli ka tahay. Fawalli jeedi wajhaka wejigaada shatra almasjid alxaraami, masjidulxaraam dhankiisa u jeedi. Waxayumaa meel alla meeshaad kuntum mu'miniina idinkuna ahaataan fawalluu ujeediya wujuuhakum wejigiinna shatrahu, masjidulxaraam dhankiisa u jeediyey. Waina aladiina qolada uutul kitaaba kitaab la siiyey layaclamuuna waxay og yihiin annahu jeedintaasi alxaqu xaq inay tahay, xaqa oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday. Wama allaahu alle bihaafilin mid halmaamaya ma aha camaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan. Arrinkuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee sugayey ayuu rabbi u xaqiijiyey. Ilaah wuxuu leeyahay rasuul alla waan ognahay qiblada in laguu jeediyo inaad aad u jeceshahay, isla markaana leyla wa nahaaran dhanka sare aad eegi. Yacni waxyiga dhanku ka imaanaya wey in waxyi lagugu soo dejiyo, isla markaana qiblada lagu qaabiliyo. Arrinkaa inaad jeceshahay waan ognahay, waxaan kuu jeedinaynaa meeshii aad jecleed iyo qiblada. Ee adigu haddii aad tukani qiblada u jeedso hadda kadib. Mu'miniintoo dhanna amarkaasi ayaa saaran oo kuwii rasuulka la joogay laga soo bilaabo ilaa adduunyada ay ka gadoomay, mu'min kastoo tukanayo qiblada inuu u jeedsado ayaa waajib ah. Waaya fawalluu wujuuhakum shadra. Haddaba Ilaah wuxuu noo caddeeyey qoladan ahlulkitaabka nasaara iyo yahuud way og yihiin nabiga aakhiru zamaan soo baxayo laba dhan inuu u tukan doono, oo marka horena Baytulmaqdis u tukan doono, marka dambena Kacbada la qaabilin doono. Kutubtooday ku hayeen waa garanayaan, caasinimo darteeda ayay u yeelayaan, laakiin camalka ay qabanayaan ee xun Rabbi waa ka warqabaa, wuuna ka abaalin doonaa. Qad naraa taqaluba wajhika, qad naraa waan aragnaa taqaluba wajhika wejigaa gadgadoonkiisa fi samaa'i, fii jihati asamaa'i, samada dhankeeda u gadgadoomayo. Falanuwalliyannaka walle waan kuu jeedinaynaa qiblatan, qiblaan kuu jeedinay, qiblada oo tardaaha aad jeceshahay. Tii horeba raalli wuu ka ahaa oo amarka Alla raalli buu ka yahay rasuulka, laakiin tanuu aad u jecel. Tardaa bimacnaa tuxibuhaa wey, aad jeceshahay. Ee fawalli jeedi Wajhaka wejigaa waxaad u jeedisaa shatra almasjid alxaraami, masjidulxaraam dhankiisa u jeedi, Kacbada u jeedi weeye. Sideedaba ruuxa marka uu tukanayo meesha uu ku sugan yahay afar qaybaa loo qaybin karaya. Kacbada de waa guri la geli karo oo guduu leeyahay, albaab buu leeyahay, guduu leeyahay. Kacbada gudaheeda ruuxa inuu ku jiro, iyo kacbada bannaankeeda inuu joogo kacbadii arkayo, iyo kacbadii inuusan arkaynin inuu arkayo muxuu ahaa masjidulxaraam, iyo masjidulxaraam xataa inuusan arkaynin. Kacbada hadduu ku dhex jiro oo ruuxa kacbada uu dhex galo marka uu tukanayo, waxaa waajib ah jidaarkeeda inuu qaabilo, derbigeeda inuu qaabilo, ama albaabkeeda haddii la soo celiyo lasoo xiro albaabka inuu qaabilo. Albaabkoo furan hadduu qaabilo salaadka ansixi mayso, bannaanku uu tukanayo markaa. Ee waa inuu derbigeeda qaabilaa ama albaabka soo ceshan waa inuu qaabilaa. Bannaankeeda hadduu joogo kacbadana uu arkayo, kacbada lafteeda waa inuu qaabilo, laazim. Masjidulxaraamaan qaabilaa, kacbadana waan garbara, kaama ansaxayso. Waa inaad kacbada lafteeda qaabishaa. Hadduusan kacbada ku jirin laakiin bannaanka masjidulxaraam uu joogo, masjidulxaraam bannaankiisu joogaa, masjidulxaraam waa inuu soo qaabilaa markaa. Masjidulxaraam ee muxuu ahaa ilaa kacbada asagay ku dhex taallay. Masjidulxaraam hadduusan arki haynin, masjidulxaraam hataa ma joogo, ma arkayo, waxaa loo kala qaadi masaajid mu'miniintu ay samaysteen oy dhisteen, isla markaana dee mu'miniinka ay ku wada tukadaan oo yaqaanaan inuu joogo, iyo inuu meel masaajid aan ahayn uusu joogo. Masaajid mu'miniinta ay dhisteen oo ay isku waafaqsan yihiinoo markay dhisayeen kacbada ay ku hagaajiyeen hadduu joogo, masjidka qofka dhisay hadduu rasuulka yahay, midig iyo bidix midna uma leexan kartid, laazim waa ina masaajidka meesha uu qaabilsay aad qaabishaa. Hadduusan rasuulka dhisinee dad kale sidan oo kale annagoo u yahay, masaajidka mimbarkiisa waa inaad qaabishaa. Laakiin wax yar ijtihaad waad samayn kartaayo, masaajidku amuu kacbada dhinac uga yar badan intaad tidhaahdo midig isu qabo ama bidix isu qabo waad yeeli karta. Rasuulka taa kuma bannaanay masaajidkiisa inaad ku yeesho. Meel bannaan haddaad joogto waad ijtihaadi, yacnii kacbada dhankay kaa jirta waad fiirfiirin, waa ijtihaadi, khalaas ijtihaadkaasi ayaad ku tukani. Aqsaamta ayaa loo qaybiyaa. Sideedana qur'aanka masjidulxaraam lafdigaa wuxuu cabbiraa mar kacbada ayuu masjidulxaraam sidan oo kale ku magacaabaa, marna masjidulxaraam laftiisu masjidulxaraam ku magacaabaa, marna makoo dhan ayuu masjidulxaraam ku magacaabaa qur'aanka. Muxuu ahaa subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam. Rasuulka masjidulxaraam uusan jiifin, bannaanka u jiifay. Umuhaani gabadha yidhahdo gurigeedu jiifay. Masjidulxaraamna dee wuxuu ku magacaabayaa kacba, muxuu ahaa xaramka oo dhan, oo xaramka makiga oo dhan ayaa masjidulxaraam ayuu mar ku magacaabi, marna masaajidka keli ayuu ku magacaabi, marna kacbada ayuu ku magacaabi. Marka istilaaxaasi inaad mar walba la socoto ayaa muhiim ah. Qad naraa waan aragnaa taqaluba wejhika, wejigaa gedgadoonkiisa, fi samaa'i, fii jihati samaa'i u gedgadoomayo. Falanuwalliyannaka, walle waxaan kuu jeedinaynaa qiblatan, qiblada oo tardaaha aad jeceshahaye. Fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjid alxaraami, masjidulxaraam dhankiisa u jeedi. Waxayumaa meel alla meeshaad kuntum idinkuna mu'miniin ku sugnaataan, fawalluu jeediya wujuuhakum wejigiinna shatrahu, masjidulxaraam dhankiisa u jeediya. Waina aladiina qolada uutul kitaaba kitaab la siiyey layaclamuuna waxay og yihiin annahu jeedintaa kacbada laguu jeediyey alxaqu xaq inuu yahay, xaqa oo min rabbihim xagga rabbigood ka yimid. Wama allaahu alle bikaafilin mid halmaamaya ma aha camaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan. Wallahu aclam, sala allah.